Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, Ilaahay xaqana waafajiyo, inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo. Muuqaalkan maalin baan la wadaagay. Ninkan la garaacaya Oromo ahaa, Sacuudi Carabiya. Ninka garaacayena wuxuu ahaa nin Sacuudi ah. Dacdadii waxay qabsatay baraha bulshada, balse maxaa ka dambeeyey? Dadkii baahiyaan qayb ka ahayd. Hadda ninkan gacmaha ka xiran waa ninkii Carabka ahaa ee ninkii garaacayay. Oo maxaa dhacay? Sidee baa nin Sacuudiyaan ah oo waddankiisa joogo inta uu Orom garaacay loo soo xiraya? Baan kaga jawaabaya. Adduunkan qawaaniin baa ka jirta. Qawaaniinta dowladana si toosay u raacaan, kuwana si dadban bay u raacaan, kuwana maba raacaanba oo say doonaan bay ka yeelaan. Wiilkan wuxuu ahaa shaqadoon, waddankiisii buu ka tegey, wuu tahriibay, waa dhibaatooday. Wuxuu ku fikirayay inuu helo nolol khatar ah oo fiican. Wuxuu galay Sacuudi Carabiya. Ninkan buu shaqaalo u noqday. Ninkan waxaa la yidhi darawal buu ahaa, laakiin oo asaga shaqadan si dadban baa loogu dhiibay, laakiin nin kalaa meesha iska lahaa. Ninka marka ninkii asaga shaqaaleeyey, shaqadii markuu u dhiibay, hadii waxaa la rabay inuu mataqaanaa ninka wuxuu u baahan yahay cunto iyo baad iyo inuu keeno, ma siinayo, waxaa naf lahayn buu keenaa. Mishaarna warkiiba daa. Waxaa usii dheer garaacitaan marka oo garaacayo oo daa'im oga dhigay. Waayo Carabtu waxay aaminsan yihiin dadkan u imaanaya muxuu ahaa muhaajiriinta ah inay yihiin addoommo iyaga ay leeyihiin oo ay say doonaan ka yeelaan. Qaxootinimo lama siiyo, lama siiyo mataqaanaa dee iqaamo oo qof kugu qoran yahay oo dee adiga qofka wakiil ka ah, soma qof yaa wakiil ka ah. Marka waxaa dhacday ninkan markuu u dulqaadan waayo dhibaatada garaacitaanka, bahdilka, dhibaatada uu ku hayo, cunto la-aanta, taleefon uu watay buu halkaasu kala dhigay. Carabkanna haddii isma lahayn waxan wuu u bartay, qof waxaad u barto mogto waa baas, ismuusan lahayn ninkan baa muuqaal kaa baahin kara. Adduunkan hadda waa teknolojiyad, adduunka hadda wuu hormaray. Ninkan marka wiil clever buu ahaa, wuxuu sameeyey telefonkiisi buu qaaday, xaggaasoo kale u dhigay. Carabkanna gaarigaa meesha uu soo istaajiyey, meesha ku garaaci jiray weeye mar walbaba. Markuu soo istaagay buu asna sidii uu muuqaalka u duubto muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi cuntaan u baahanahay, cuntaan u baahanahay. Markuu dhahay dharbaaxu ku bilaaba marka iyo ushi waad arkayseen. Wuu qayli, kor buu u qayliyey, wuxuu qaylinayaa inuu codka gaarsiiyo telefonkiisa. Carabkiina iskama fahmin meesha ninkan qorshaha uu wato. Sidii u garaaci jiray u garaacay, iska tegey. Wiilkii meesha kusoo noqday markii dambe telefonkiisi buu yuu soo qaatay. Haddii inuu jarjar yaqaana dhici karta, waa muuqaalka la jaray, baraha bulshada la geliyay. Bug buu dhahay, Itoobiyaanka dhan baa qaatay, adduunka dhan baa qaatay, waa la wareejiyey. Wiilkii waa la raadiyey, safaaradda waxaa raadisay Etoobiya ay ku leedahay Riyaad yaa raadisay. Markiiba wiilkii baa la keenay, way arkeen qaabka wax u jiray buu ka warramay. Waa kii waraysiga laga qaaday, waraysigii buu markuu arrinta kaga hadlayay. Marka Sacuudiga ka dalbadeen in ninkii dhibaatadan geystay in lasoo qabto. Markiiba booliska Sacuudiga, waayo waa ceeb ay dhex taagan yihiin dunida, muuqaalka lagu faafiyey, meel ay kaga bixi karaan mataqaanaa malaha. Fadiixooyin hore oo tiro badan oo ay sameeyeenna way jirtay, uu ka mid ahaa ninkii Hindiga ahaa ee hore uga sheekeen. Arrintii way adkaatay, ninkii baa lasoo qabtay, waa kii lasoo jeebeeyey isagoo buurin oo dhuqaaqilo oo neef ari ah soo cuno. Marka iyada asaa loo soo xiray. Marka dee ninkaas waxaa laga qaadayaa ninka xoolihiisa intii bilood ama intii sane u shaqaynaya xoolahooda waa laga rabaa. Dee cuntadii iyo wixii iyadana mataqaanaa ay ku bixi lahaana iyo tacadiga u geystayna kolley waa laga qaadi doonaa. Waxaad ogeydeen maalin dhaweedna waxaa jirtay gabar Kenyaan ah oo iyadana baraha bulshada saas kale loogu baahiyey oo dabaq iska soo tuurtay. Gabadhaas iyadana dhibaato badan bay ka sheekaysay. Dhibaatada ka sheekaysay waxaa qayb ka ahaa garaacitaan, jirdil, hanjabaad, handadaad fara badan loo dul qaadan weye, bishaar la'aan. Marka markii inta laga qaadayey waddankeeda laga qaaday iyo waxay ka fikiraysay iyo markay xagga tagtay Wax usoo baxay baa kaafi kala dheeri mataqaana noqday. Waa kay dabaqa iska tuurtay, buuq baa ka dhacay, waa la duubay, baraha bulshada gashay. Marka hawsha way dheer dheeraatay, way dheer dheeraatay. Marka Sacuudi Carabiya dad baa su-aale waxay soo weydiiyeen: war horta nimankan Carabta ah waay aysan u qaabilin qaxootiga? Qaxootiga maxaynan u qaabilayninoo waddamaha kalena ay u qaabilaan? Waa su-aal mogtahay meesha ku jirto. Waddamada caalamka, weliba reer galbeedku, waxay aaminsan yihiin dadka qaxootiga ah inay yihiin dad laga faa'iideysan karo. Taarikh baan ka fiirin rabay meeshan, way ii suurtageli weyday, ugu fogaaday. 1951 inay ahayd baan umalaynaya. Waxaa jiray heshiis lagu galay Geneva. Heshiiskaas wuxuu dhigayay qaxootiga in la qaabilo. Reer galbeedka marka waxay u arkeen inay yihiin dadkan u imaanayo hantidooda, oo ah inay ka faa'iidaystaan xoogooda, waddankana ay xuquuq ay ku yeeshaan. Way sameeyeen dimuqraadiyad waxa loo ololeeyey, way ka faa'iidaysteen oo shaqaalaha meel kasta ka shaqeynaya shirkadaha waa waxa u badan, ama Carab ha noqdo ama ha noqdo Asian ama ha noqdo African, waddamadii waa la wada simay. Hadda waddanka dhan Maraykan intaa la eg, markii la fiiriyo Amerikaanka saxda ah iyo dadka kale, dad kalaa badan. Maxaa qof kasta markuu soo galay sharci baa la siiyey, waxaa la yidhi muwaadin baa tahay Amerikaan, maca salaam. Carabtana waagaas Geneva way diideen inay saxiixaan heshiiskaas. Saa daraaddeed marka iyagu waxay u arkaan inuusan waajib ka saareen inay qaxooti qaabilaan, inuusan waajib ka saareen. Mid kale waxaa jira 1994 isna ahaa, oo ah heshiiska Carabta dhexdeeda ay gashay ee ku saabsanaa in qaxootiga Carabta ay qaabilaan. Kiina way qaabili waayeen, way sameyn waayeen. Waa Carabta dhexdeeda ya inay qaabilaan wadamada ka tirsan ee Carabta inay qaabilaan, kiina way sameyn waayeen. Oo Falastiin baa mataqaana iska qaxooti ah, waynay u qaban waayeen waxba. Marka waa niman aaminsan inay iyagu mataqaanaa wax gumaystaan, waayo iyagaa la gumaysan jiray. Diinteenna ayaa sharaftay. 25 sano yuu Ilaahay ku ciseeyey Carab. Kadibna markay diintii ay ku ciyaareen waa la dulleeyey, oo hadda waa ka dulliga ku jiraan. Waddamadii waaweynaa ee waagaas joogay waa kii far loogu yeeray far. Markii diinta uu soo baxay Subana alayhi salaatu wasalaam, far buu ugu yeeray, waraaqa intuu u qor u diri jiray. Tii diidana mataqaana weerar baa lagu qaaday markiiba. Waa taariikh dheer oo u baahan nafteeda in xoog loo falanqeeyo. Mar baan insha Allah idiin falanqeyn doonaa. Ninka idinla hadlay waa nin khabiir ah, wax badan muxuu ahaa soo akhriyey, aqoon badan bay ku dugan tahay. Saad moodaysaa mataqaanay ma ahan. Marka waa idinka sheekeyn doonaa insha Allah. Muuqaalka intaasa kusoo afmeeri, daawada la wadaaga saaxiibadii.